Walaalayaal, waxaa noo socotay tilmaamaha ummadda muslimka ah iyo mujtamaca muslimka ah, shacabkiisa iyo dowladdiisaba. Tilmaamahaasoo ahaan kara halkudhegiyo dadka lagu tarbiyeeyo laguna tawjiihiyo. Waxaan soo marnay halkudhegii ahaa cadaaladda iyo ballankoo la ilaaliyo. Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun baan soo qaadanay. Maanta waxaan qaadanaynaa insha Allahu tacaala halkudhegga labaad ama tilmaamta labaad ummadda muslimka looga baahan yahay inay ku dadaasho, ku sifowdo si ay u gudato waajibkeeda. Sifadaa waxaa weeye ama tilmaamta waxaa weeye ummad u taagan markhaati kaca, markhaatida gudanaysa, waxaa ka hor muuqda ka hadli karta, runta sheegi taqaana, qofka daalimkaa dulmigiisa tilmaami taqaana, qofka caadilkaa cadaaladiisa sheegi taqaana. Waaladiina hum bishahaadaatihim qaa'imuun. Kuwa muslimiinta mu'miniinta oo suuraddu ay sheegaysaa waa suuratu Sa'ala Saa'il weeye. Waaladiina hum weeye kuwa bishahaadaatihim markhaatiyaashooda, markhaatigooda qaa'imuuna u taagan. Ummad dayacaysa markhaatiga maaha, waa ummad markhaatiga u taagan. Sababtu waxaa weeye haddii markhaatiga la dayaco waa la isku darsamahayaa. Kii daalimka ahaa kii caadilka ahaa la kala garan maayo, macruufkii munkarkii la kala garan maayo, maxaa naga khaldanaa maxaa noo fiicnaa la kala garan maayo. Marka ummaddaani markhaatigay u taagan tahay. Markhaatigaasi maxkamadda keliya maaha, ama qofka fardiga xaqiisa maalka ku saabsan iyo waxa la midkaa maaha. Markhaatigu inta waa ka caamsan yahay. Waa kuwa markhaatiyagooda u taagan. Suuraddan waa suuratu Sa'ala Saa'il wey ama suuratu Almacaarij. Waa suurad maki ah. Muslimiintii weli waa dad yar weey, weli Madiine lama aadin, dadkii ma badna, laakiin haddaa la sii diyaarinayaa. Hadday xagga tagaan siday noqonayaan baa laga hadlahayaa, tilmaamahoodaa loo sheegayaa. Ay ka mid tahay ummad u taagan inay markhaatiga ay runtiisa abbaaraan. Ummadda noocaasa qofka daciifkaahi ku dayacmi mahayo. Ummadda noocaasihi qofka daalimka kuma dhiiran karo. Waa ummad waardiyeysan weeye, ummad laga kalluumaysan kara ma aha. Waa ummad farta fiiqaysa oo qofka daalimka odhanaysa daalim baa tahay naga joog weeye. Ummadda noocaas qofka miskiinkaa daciifka ahi uu ku dhex noolaan karaa, maxaa yeelay waa la waardiyeynayaa. Qaa'imuuna kuwuu i taagan wey kelimadaas, kuwa u taagan markhaatiga weeye. Oo kow waxaa weeye markhaatiga ka gaabsan maayaan oo iska dayn mahayaan kana dhuuman mahayaan, waa u taagan yihiin. Tan kale waxaa weeye markhaatiga asagoo dhammaystiran oo aysan bedelin ayay gudbisanayaan. Marka in markhaatigii laga dhuunto, laga gaabiyo oo ummaddii ay ka aamusto wixii saxda ah waa khalad. Ummaddii inay hadlayso intaas ay bulaamayso ay bayn sheegaysaa waa khalad asagana. Marka aan hadal tiro badan ummad bulaamaysa oo aan aamusaynin laakiin been sheegaysa waxa ma tarayso. Marka waxaa la rabaa in la hadlo, laakiin xaq lagu hadlaa la rabaa. Waxaa la yaab aayaddan saan sheegnay waa suuratu Dilmacaarij, waana suurad maaragtay maki ah, sifaadkii mu'miniinta ay sheegaysaa. Waxaa ka dambeeya aayaddan waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun, kuwa salaadooda ilaaliya. Waan fahmnay salaada la ilaaliyo, laakiin maxaa loo fahmi la'yahay in markhaatiga la guto? Maxaa loo fahmi la'yahay? Maxaa maxkamadihii beenta laga hor sheegahaya? Maxaa dad daalimiina loo taageerahaya? Maxaa dad madluumiina loo dayacahayaa? Waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun ulaa'ika fii jannaatin mukramuun. Kuwa sifooyinkaa laga helo oo salaada lagu bilaabay kuna dhammaatay, inta u dhaxaysana ay ka mid tahay markhaatigoo la guto, waxaa la sadaqaysto ay ka mid tahay, jannaadka Ilaahay ayaa qiyaamaha lagu karaameynaya. Marka karaamada Ilaahay oo jannada taalla waxaan ku raadinaynaa inay noqoto salaad keliya maaha, waa inaan ku darnaa sifaadka kale oo ay ka mid tahay in xaqa loo taagnaado.
In markhaatiga la guto, in dadka daalimiinta ummadda laga qabtaa ka mid ah. Suuratu Walcasri oo suurad gaaban oo kooban oo lagu sheegay tilmaamaha lagu liibaanahayo, iimaanka iyo camalka saalixa ayaa ku filan, laakiin waxaa lagu daray watawaasaw bilxaqi, kuwa xaqa isku dardaarma. Waa camal saalixa, xaqoo la isku dardaarmaa. Horay ayaa loo soo sheegay camalka saalixa, laakiin si gaara baa loo soocayaa, maxaa yeelay waa in lagu baraarugaa oo maaragtay la siiyo maarata mudnaantiisa. Watawaasaw bilxaqi, xaqa isku dardaarmay. Xaqaa la isku dardaarmayaa yuusan naga noqon kale ah, yuusan naga noqonin keli ah in aan qofka ku baraarujinno inuu Ilaahay caabudo, salaada maaragtay maxaanku raha uu ku dadaalo. Waana fiican tahay, way ka bilaabataa, laakiin kuma dhammaato. Xaqu xaqa Ilaahayna waa noqdaa, xaqu xaqa qofka waa noqdaa, xaqu xaqa ummadda waa noqdaa. Ummaddu xaq bay leedahay, fardigu xaq buu leeyahay miskiinka ahoo dulman, Allah subxaana wa tacaala xaq buu leeyahay. Marka dhammaan in xuquuqdaa la guto, loo istaago ayaa nala amrahayaa. Markaas bay noloshu toosaysaa oo dhibaatadu yaraanaysaa. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilaah shuhadaa bilqist. Dadka muminiintu ahow, ahaada kuwa Ilaahay dartiis u taagan, qawaamiin, kuwa taagnaan badan, taagnix aan caadi ahayn bay u taagan yihiin inay xaqa Ilaahay gutaan, inay markhaatiga gutaan, way u taagan yihiinoo kama daalaan baa la leeyahay. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu nagu tilmaamayaa inaan nahay markhaatiyaasha Ilaahay dhulka dhexdiisa. Wuxuu leeyahay malaa'igtu markhaatiyaasha Ilaahay xagga samada weeye, idinkuna markhaatiyaasha Ilaahay baa tihiin xagga dhulka. Waxa dhulka ka dhacaya oo dhacdooyin ah waa inaan kala sooci naqaana xaq iyo baadilkeeda. Waxa dadka meesha jooga, adduunka jooga, waa inaan kala naqaana yaa toosan, yaa khaldan. Annaga gaar ahaan wixiina soo maray haddaan Soomaali nahay oo taariikh ahaa oo siyaasadeenna ahaa ama dhaqankeenna kala ahaa, waa inaan kala naqaanaa. Maxaa naga khaldamay waa inaan sheegi karnaa, maxaa noo saxnaa waa inaan sheegi karnaa, qofka khaldan iyuu ahaa waa inaan sheegi karnaa, si noloshu u socoto, uu isbeddel u yimaado oo aan loo soo celcelin dhibaatooyinka. Wa ilaa haddii la aamuso, dhibkii laga aamusay dad buu la fiican yahay, wayna samaynayaan. Haddii la aamuso, qofkii khaldanaa laga aamuso, wuu joogaa waana soo noqonayaa. Walidaalika isbeddel la-aanta waxaa nagu sababa waxaa weeye markhaatigaa laga aamusay, markaasaa nala ku dhiiraday. Kii shalay na dhacay, na laayey, dhiiggeenna daadiyey ayaa weli fiican. Maxaa yeelay annagaa fiicnaynay, annagaa ammaanayna, annagaan farta ku fiiqin, markaasuu weli na hor joogaa oo weli uu nin fiican yahay oo weli hogaamiye yahay. Taas waxaa keenaysa waxaa weeyaan ayadoo aan dhacdooyinka laga faa'iidaysan, ayadoo dhacdooyinka iyo dadkaba aan laga gudno markhaatigaa keenaya. Ummaddu markay daciifto waxay waayeysaa khayraadkeeda keliya maaha iyo baddeeda iyo barigeeda keliya maahane, waxay waayeysaa kelimadda xaqa ahay waayeysaa, way ka lumaysaa, markaasay wareeraysaa. Ummaddu hadday xaqa garanayso way soo ceshanaysaa baddeeda iyo berigeeda iyo khayraadkeeda. Laakiin ummad wareersan qof kastaa ka adeeganaya oo xaqeeda qaadanaya. Waxaa la yidhaahaa ummadda guulaysanaysa waa ummadda awooddeeda qofka caadilka uu hayo, ummadda maalkeeda caamka ah qofka amiinka uu hayo, ummadda maalka khaaska qofka deeqsiga uu hayo, ummadda hubkeeda qofka geesiga uu hayo, ummadda qalinkeeda iyo waxsheegeeda iyo mikrofankeeda iyo warbaahinteeda dadka runta sheegaya hayaan wey. Haddii middaa la waayana dhibaataa imaanaysa. Ummadda haddii awooddeeda qofka daalimka qabto, ummadda haddii hubkeeda qofka fuliga uu qabto, Ummadda haddii maalkeeda caamka uu khaa'in ku maamulahayo, ummadda haddii maalka khaaska ah kuwa bukhalada ahi ay gacanta ku hayaan, ummadda haddii kelimadeedii iyo qalinkeedii iyo qoraalkeedii kuwa munaafiqiin ay hayaan, ummaddaasi waa halaagsamaysaa. Ugu dambayn, dadka mas-uuliyiinta ah oo ummaddan hogaaminaya, nooc kasta ay yihiin, waa inay fahmaan ummaddan waxay nooga baahan tahay keliya ciidan keliya maaha. Ummaddan waxay naga baahan tahay in aan ku tarbiyeyno in ay hadli karto, ay runta sheegi karto, inay difaacan karto xaqa ay leedahay, inay markhaatigeeda gudan karto. Ummadda waa in lagu tarbiyeeyaa oo lagu dhiirigeliyaa oo la baraa. Markaasi ummaddaanu noolaanaysa insha Allah. Ummaddan midii iswadda ha laga dhigo. Ummadda ayadoo inay iswaddaa la rabaa, oo ayadu wax barato oo isdhiirigelisaa la rabaa, ismaamushaa la rabaa, isdifaacdaa la rabaa. Laakiin ummad gacanta lagu hayo si carruurtii la daadihinayaa meel ma gaarayso. Marka ummadda ha la baro inay xaqeeda difaacato. Dadka warbaahinta ka shaqeeya ama warbaahinta yaqaana, ummadda warbaahinteedii waa in la ahaadaa warbaahin ganacsi oo ganacsi ka fakaraysa, oo sidii makhaayad oo kale ah meel la gaarsiin mayso. Waa in la helaa maaragtay warbaahin ummadda xaqeeda u madax bannaan, ummadda waxa ka maqan sheegi karta, ummadda baahideeda ka turjumaysaa la rabaa. Laakiin warbaahin dad gaara ay leeyihiin ku adeegsanayaan oo aragti gaar ah maxaan ku waraa baahinaysaa, midana anfacaysa maaha. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allah wa kunuu maca asaadiqiin. Dadka muminiinta ahow, Allah ka baqa subxaanahu wa tacaala, kuwa runta sheegayana macooda ahaada, kuwa runta sheegaya macooda ahaada. Oo dadka runta sheegaya waa inay hil helaan baa laleeyahay. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Wbaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.